Boontiga quruxda badan in meesha mataqaanaa laga hadlaa qurux badan, meeshana mataqaanaa toobiga mataqaanaa in la dhaafin baa qurux badan. Warisi idiga oo iminka video ahayn waxba la socon baan meeshan imin. Anigu waan ogaa waqtigaa buwadana waan jooga isimadan horta.
Arrintaa darteed xil baa kuu saaraya garaad.
Horta isimadan waxa weeyaan labada karaa Jaamac ee markaa reerkooda mataqaanaa dee horkalayaal ahaayeen oo Soomaalida inta la socday, isin gaadhiyahan baa la caayin, isin barkad baa la caayin.
Ismada ka xishood wixii meeg bay noqonaysaa.
Ma inta Horta isugta maag ma aha.
Cidna lama caayin dee.
Waqtiga xilliga aniga cid lama caayin. Waxa meesha ay ka hadleen saraakiishan ka hadlayaay markaa laba isin keliya lala hadla oo markaasna waa reerihii markaas la socday Somaliland, waana laba karaa Jaamac bay ahaayeen. Labada karaa jaamacna midna Saaxdheer buu joogay, midna Laascaanood buu joogay. Inta wax ka duwan qofka hayo noo sheegtay markaa.
Nuud gal marka.
Hadday xog yar baad dhiibtay garaa Cornel.
No, Cornelo, muud gal, kalab iyo kalab ku dhala oo ku siinayaa saaxiib caaqil muud.
Qodha xeraa shaqa beri aadaya inaa riid qodha xeraa.
Way sii daa. No.
Inaad Inaad ii kaadi meel walba qof mushahariya waa joogaa, cid mushahar ka qaata oo waad arkaysayno isimadayna Dhulbahantaha qaar guryahooda laga sheeganaya in lagu tagan lahaa waa kuwan waraaqihiisii oo rag Dhulbahantaha ee Somaliland u shaqeeyeen guryihii galeen beelahaya, hebel waa ka laabtoonkiisii, hebel waa ka waraaqihiisii, meel walba waa joogaa qof meel mushahariya ka qaata.
garaacdaa.
Laakiin tanu ma ahayn tii lamid ma ahayno weligeed isim buu hooday in lagama hor istaagino, waa joogeen, waa kuwii ina garaasoofay ku canashuwayey, waa kuwii Allah yarraxmay garaadkii barkadka garaad Abshir meedkiisi waa tii Buuhoodle laga qaadayay ee diyaaraddu inay kusoo dejisay laga qaaday, meedkiisa halkaa laga qaaday oo weligeed qof isima deegaanka lagama sheegan. Ka horna waa ku wada noolaayeen dee markuu nin walba gurigiisa ku noqday mooyaane, nina meeshuu doona aada mooyaane. Hawsoo hanno hawshan meesha marka loo socdo anigu bahalka waa YouTube ka soo raadiyay, waa soo dhegeystay. Horta meesha loo socda ee lagu balansan yahay waa Horfadhi. Horfadhina dee cid kama sheeganayo, ismadu waa yimaadeen. Meesha kale tolka laisku hayay lalahaa meel baa laisku hayaa, cid baa mar boqol u adeegsanaysaana carraweyn baa ahayd. Dab meesha toobiga carraweyn baa ku jira, meel dad deegaan laga sheeganayaana ma joogo. Hadda fideogii mar dib labada ha loo daaro inaad carraweyn baa laga hadlaya oo cid loo adeegsanaya
Maxaa topic carraweyna ku jira? Maxaa ka wadaa?
Carraweyn baa meesha ku jirta, howsha taaganba waa carraweyn
Carraweyn baa la yidhi waa saldhig Khaatumo.
Iyo saldhig Somaliland. Dabeedna waxaa lahaa labada midna maaha, dad Dhulbahantaha baa degan deegaan, dad Dhulbahantaha baa degan.
Nuudigal narka caqli ku xirwanay naqashaa.
Dayac caqli laba kalmood buu ka dhahaa.
Caqli Ismaaciil muudgal caqli inay naqashaa. Inaad yarag waxa sibay isaga kay khaldan tahay, bal waxaa si cad ee aad ku ogeyd Ilaahay kugu ogaa ka sheeg.
Horta haddii Horta haddii laga bilaabo taariikhdu way yaro fogaanaysaa, marka xoogaa badan baan ka imanaya.
taariikhda.
Horta waad xasuusataa inagoo Khaatumo, anagoo SSC ah ayaa Taleex la fadhiistay, soo ma ogid? Taleex markii la fadhiistay waxaa la isku afkartay maamul in la sameeyo, maamulkana Khaatumo loo bixiyo iyo iyaan loo bixina SSC ha loo bixiyo. Ninka la yiraahdo Xaglo Toosiye wuxuu yiri halgankaygii halbacaad lagu listay yaan laga dhigin, maamulkan magaciisa hala igu sharfo, intaasaan xilli idinkama rabo, waxba idinkama rabo, intaa hala igu sharfo. Horta halkaas horta xumaanta kasoo bilaabto reer Buuhoodle inay soo cadhoodeen oo shirka kasoo bixin waad ogeyd.
Absolutely, oo ina Camay hogaaminayo.
Ina Cami hogaaminayo.
Sax.
Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay labada garaad horta isku dhaca iyo nimanka la yidhaha Axmed Garaad.
Waaya.
Waa la yimid oo waa tii shirkii oo socdo oo dhammaaday Somaliland intay timid dhagaha ka soo jartay ilaa Saaxdheer la isugu tegey.
Waaya.
Waa tii Garaad Jaamac Saaxdheer gurigiisa loogu galay.
Waaya.
Waa tii wiil yaroo Habar Jeclay garaadka qori ku qabtay.
Adkaatay, waaya.
Waa tii wiil reer Caligeriya toddoba ku dhuftay. Waa tii Cali Khaliif suu u ordayay marqaan weyne fadhiistay. Waa kii yiri tollo ayay yaa Caligeri iyo Axmed Garaadahey.
Waa tii Buuhood lala keenay. Halkaa markay maraysay ayaa waxaa la dhisay meesha la yidhaahda Carraweyn. Waxaa isku dhacay Caligeri iyo nimanka la yidhahda Barkad. Barkad iyo Caligeri markay isku dhaceen, arrintoodii waa la siyaasadeeyey. Rag baa siyaasaday, garaada ah ayaa siyaasadeeyey. Waxaa la yidhi meeshan waxaa laga dhigayaa xarun Khaatumo Somaliland, si Somaliland ay u diido oo ay Carraweyn in la dhisay ay u diido.
Somaliland oo markaa wudhi fadhida.
Werwer fadhida.
Haye, adkaata.
Ayaa waxay tiri xarun SSC ya lagama dhisi karo. Arrintaa waxaa ka dambeeyey garaadada hadda la sheegayo.
Waaya.
Ilow aadan beerka u dhiman. Markaa waxaa iyada naftigeeda dabka saarnaa ninkan Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe.
Oo tuhun meesha uu ka yaalo laleeyahay meesha ninkani waxbaa kasoo jiijiile.
Waaya.
Waxaa la yidhi ninkani waa nin reer Caligeriya, halkaa haddii la yimaado axisku inaga goynayaa Werwer iyo ma-aagaasoo fidna wadee, waa fidna gudaha kuusoo gashay.
Waaya.
Nimankan marka laleeyahay arrintani mid walba magaaladiisuu joogay.
Haye, magaaladana ma joogin Buuhoodle.
Magaalada may joogin, waxaa joogay ninkaa Indhasheer.
Sax.
Waxaa la yidhi magaalada haddaad imanaysaan, hadalka sidaad waad dhagaysanaysa, haddaad imanaysaan idinka oo dhulbahanta ah oo aan ijoodooyin kala lahayn waad iman kartaa, idinkaba xigta, laakiin haddaad shaadhad kala wadataan, walaalayaal, gurigiina jooga, waa laydinka sheeganayaa meesha.
Waaya.
Markaa Buuhoodle waxaa ka socota siyaasad wejiyo badan leh.
Haye.
Cali Khaliif dabaqii baa la saaray Waciis Aadan. Cali Khaliif waa iga hooseeyaa maanta, weliba habaryarna waanu ahay, Allaha u naxariistay. Subaxiina wuxuu la shiri jiray Caligeri, habeenkiina Aadan Axmed.
Aadan Axmed.
Caligeriga wuxuu odhan jiray idinkoo reer Caligeriya maanta hoostiina in laygala baxo
Waxaan dhici karin.
Waa waxaan dhici karin.
Waaya.
Reer Hagarna wuxuu dhihi jiray safanta safantu dhashay ee meeshan maad dhagaha ka jirtaanoo Somaliland iyo xaggaa maynu isugu laga duwano. Waa xaqiiq, waa arrintaas biyo kama dhibcaan.
Waaya.
Waxa auna waday sida ay Axmed Garaad isugu dhacaan, Buuhoodlana loo qabsado.
Waaya.
Annaga wuxuu nagu odhan jiray maad gashaan, maad Somaliland gashaan, oo waad xasuusataa Carraweyn in ay beri ciidamo Somaliland reer Caligeri laga sameeyey.
Laga qarameeyey, sax.
Maad Somaliland gashaan, maad Puntland gashaan, nimankani siday u laba eefayaan maad u laba eeftaan, maxaa idinka hawshaas adiga dabayn dabayn ma taqaanaa?
Haye.
Diini baa nala saaray.
Haye.
Dhinaca kalena Aadan Axmed diinima kalaa la saaray.
Haye.
Waxay arrintii karkariyaba waa wixii marka Buuhoodle loogu saaray ee Werwer uu ku tegey.
Haye.
Arrintii may fadhiisanina 2017kii wax Aadan Axmed iyo Caligeri ay isu fara saareen.
Yaa ayuha nebi iyo bacda nebi.
Bacda nebi waataanu gacanta isula tagnay ee rag dhaadheer aanu iska xasuuqnay.
15, sax.
Arrintaas maalintay ahayd waxaa soo gurmaday labadii garaad
Haye.
ayaa noo yimid.
Haye, dee waa dhaydka la odhanaya ka dhaxay magaalada.
Maya, may ahayn, lama odhan.
Haye.
Saa may ahayne, waxaa la yidhi heshiiska yaga ma dhex fadhiisan kartaan, nama heshiisiin kartaan.
Waa dhaydka barkadku idinku dhex dhimanayo.
Haa, nama heshiisiin kartaan, raalli baad ahaanaysaan, sama jeclaa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, laakiin shirka heshiisiinta Axmed Garaad la idin fadhiisin maayo, kasoo qaybgeli maysaan.
Dee anigu taasaan sheegaya caawo dhan.
Annagoo ka baqayna in fuel nalagu kala shubo
Waaya.
oo nala kala dabeeyo oo laisku kaayo soo celiyo. Ninyow, arrintu saasay u socotay.
Nimankan Axmed Garaadna way dareemeen hawshan inay culus tahay, waana run. Wejiyo badan baa nagu socday oo ah Somaliland Buuhoodle inay qabsato.
Laakiin caqligay xilliga absolutely la odhanayo laba wiil oo jaamacyo la yidhaaho magaalada ka dhaxa, wallaahi waa dheydkaa.
Ma ahayn, ka baxa lama dhihin, ka baxa lama odhan. Way joogeen ilaa shirku dhammaanayay, way fadhiyeen. Laakiin fadhigii gogashaa loo diiday. Fadhigii gogasha laysugu imanayay ayaa loo diiday, laakiin way fadhiyeen oo magaalada lagama saarin. Ujeedada ay u baalla dhiganayeenna waxay ahayd sababtii la isugu dhuftay in ay labadani kala jabaan, loo kala cararo Somaliland, Buuhoodlana Somaliland gacanta loo geliyo. Arrintu intaas ay hadday ceeb nagu tahayna madaxaanu ku qaadanaynaa.
oo garataan Hadday tahay saxna.
Hadday gar tahayna dee gogoshaanu fadhinaaya, garta noo naqa.
Shiinowna kaa horeeyaa.
Horta halkaa waxaa ka hadlay saddex wiil iyo gabadh.
Dayaxo laba kalmood ma dhaha.
Ismaaciil Muurgal Shiina qaadanaya.
Cumar waa isaga iska gal. Saddex wiil waxaa hadlay waxaa hadlay Afdaroor,
Bal ku kordhi
Daabwa.
waxaa hadlay Corneel Hawd, waxaa hadlay Aqalaare, waxaa hadlay Caqliga ku Xorow. Waa afar wiil iyo gabadh, laakiin afarta wiil waxaba anaa u dhigma, anaa u jawaabaya. War niman yahow, horta waad maqlayseen nimanka waraysigoodii. Niman dhinac Habar Jecla ka baqaya, dhinac dhulbahantinimada diidan bay ahaayeen. Anigu waraysiga hore ku noqonaya, wixii dambe mamun kama hadlayo. Waad arkaysaan waxaa la Khaatuma wax jira maaha. Baad arkayseen horta hadalkaas soomaadan maqlayn, Dayaxoodow?
Si fiican.
Khaatumo wax jira maaha bay lahaayeen. Marna waxay lahaayeen nabadayada yaana lagaga ciyaarin, nabadayada yaana lagaga ciyaarin. Mar waxa weeye waxay lahaayeen Dhulbahante waxaan markuu u dhammaadaan oo dad waxay ahaayeen baqaya, aduu baqaya, sababtoo ah baqdin ba hadalkooda ka muuqatay oo nabadayada yaan lagaga ciyaarin. Dee waa hadal baqdina oo yacni yaan qorilugudna lagu farafaraynin weeye. Waxa meesha noo diidanaa ee waxa weeye shirka in lagu qabtana shir Dhulbahante, Puntland iyo Isaaq baa lagu qancinayay. Dhulbahantana waagaa dee waa markuu ceebta aanu dhex fadhinay bay ahayd. Ceeb baynu dhex fadhinay, taariikhda iyada aynu ka hadlayno ceeb baynu dhex fadhinay. Haddii Saaxdheer iyo waxa weeye guburka lasoo weeraro, Somaliland soo weerartana, Dir Waqooyi oo dhan baa soo weerartay. Exis Dhulbahanto isku xidhanna ma jirin. Dhulbahanto isku xidhan oo wax wada difaacaya oo dadka ma garanaysaa sidii haddeer ugu dambeysay markii wax la wada dagaalamaya, cid wada dagaalamaysaa ma jirin. Reer Buuhoodana meel baa buufis ugu dhacay, buufis baa keligood ku dhacay, kalshaalayd galeen oo weliba dadka qaar u hiiliyeen oo u yimaadeen, laakiin meel bay isku kuusayeen oo waa kuwana nabadayada yaa lagaga ciyaarin. Haddeer baa mad nabad raadisaan ila waata waxa weeye laydin ilaalinaya, ciidamadii Khaatuma idin ilaalinayaan, aad marba kibraysaan ee tuulooyinka cusub qabsanaysaane. Waa idinka shangeed dhisaya berigaana Buuhoodlaa nabad ku wada.
War maxaa kugu dhacay? Wuu saxray.
Wallaahi waa qosle, wallaahi.
Waa Ciisaha.
Buuhoodle nabad lagu dhex raadinaya berigaa, Buuhoodle baa nabad lagu dhex raadinaya, iyaga qudhooda nafta haysay.
Waay.
Shirki Khaatumo waxay noqotay dhamac kulul bay noqotay oo aan gacanta lagu hayn karin oo hawdiya nugaalba laga cararo. Ma garatay? Hadal jilicsan ciddu ka tegey, qaar cadowga soo raaca, qaar intay waxa weeye soo kaxaystaan reero kale soo weerara, waxa weeyaan iyo qaar waxa weeye baqdin faraha kulul ku hayn kari waayey bay noqotay baashu, iyo dad laga adkaaday intaba way lahayd. Haddaba Carro Weyn meesha la yidhaahdo labada garaad baa dhameeyey. Weliba warkaaray Dayaxow, markii aad islayseen oo meesha aan idinku nimi, ciddii garta gashay misan annaga ahayn? Maxaa beenta lagu falayaa meesha? Waxyaalo kalean ka maqlayay. Yaa idiin dhameeyey garta?
Markay Buuhood la isku dileen.
Soodinkii nagu kala cabanaya lahaa waad naga hiiliseen, kuwa lahaa waad naga hiiliseen, ma barkadkay ahaayeen?
Dee Buuhoodle laisku Buuho Carraweyn la iskuma dilin, laakiin anaga eedina la saara.
Ciddii idiin garnaqday soo annaga ma ahayn?
Haa, idinkii jaaxsaad lahaydeen.
Maxaa markaa loo dafiraya? Axmed Gale dafiraya, annagaaba meesha dejinay, idinkoo le aanu layne. War maya Cali, war Cali Garigu dhulka ma degaan, war Cali Garigu waa Etoobiyaan.
War waa walaaladeen, war meeshan yartaa xunta ah haddii ay degeen isaga daaya, annagaa lahayn. Oo wuxuu weliba waxaan lahay, war kala baydhiya saxdheer dhexdooda xitaa annaga ina mariya, hadda halkii barkad idiin diiday annaga halkaa idin. War nimanku Etoobiyaan bay raacayaan, war waa Xabash, war indheenna intaysan noqonin, war halkan Soomaaliya xuduudda inta Soomaaliya marqaan iyo xaggaasi waa Etoobiye, halkan bal meel yar uga baarbaadha sustaan idinku lahayn maaha. Wixii waa dafirayaan, waa bilaa abaal weeye. Dadka bilaa abaalka waa dhibaato. Teeda kale mid cigaalna layaa aqalaale la yidhaahdo, oday beene waasa oo taariikhda been ka sheegaya.
Waa caraanahad.
Caraale mahadoo beene waasa oo taariikhda been ka sheegayaan arkaya oo le waxa weeye ma jirto. Fiidiyowyadii waxaa soo saaray wiilkaa reer Hagar baa soo saaray. Reer Hagarku ma yaqaaniin.